Wallaahi wabarakaatu. Intaynaan mawduucan u gelin, Faysal kaftankiisa waa ogolahay, dhaliishiisana waa ogolahay. Waa mucaarad wanaagsan. Mucaaradku waa muraayadda aad ka daawato, dhaliishaadu kuu sheegayaa. Markaa mar walba dhaliishiisa waanu soo dhoweynaa, waayo markuuna tuso waryaa hoy halkaa marada iska hagaajiya waa qaadanaa, laakiin mararka uu qaldaya amaan war haynin waa yar saxayna. Waata koowaadee waxaanu ka soo qaaday hawshan uu yidhi uma warhayaan xisbiga Kulmiye, bood bay dhul ku rusheeyaan bay hayaane, dadka xoolihii ka baxeena tabaalaysan uma warhayaan. Taa kuma raacsanin, warkaa ku yar. Waxaan jeclaan lahaa inuu iyaga iyo gobollada waraysto waxay xukuumaddii Kulmiye ka qabato, waayo xilku dowladdu saaran yahay, dadkaana waxay ka hagrateen ma jiro. Qorshe dhow oo iminka lagu quudiyo, waxay dowladdu bixiso, wax tujaarteena iyo dadku soo bixiyaan, waxayda loo doono intii tamar ah mid lagama hagran. Waxaana aad weydiin kartaa goobaha iyo gobollada iyo degmooyinka, wixii kale waa ugu dadaalaynaa. Qorshe guud oo qarana waynu ka yeelanno, waxaynu u saaray guddi la yidhaahdo kasoo kabashada dadkii abaaruhu tabaaleeyeen oo dhaqaale xoog loo urursay. Iyagana waxaa laga rabaa hadda meeshii daran inay hore u bilaabaan hawshoodii oo waa la hayaa. Waxa kaloo aynu ku jira qorshaha xukuumadda iminka iyo xisbiyada mucaaradka soo socda haddii ay dalka ka warhayaan, iyo dhammaanteen aqoon-yahankeenna iyo waxgaradkeenna, inaynu ku wada talagalno in haddii cimiladii isbedeshay oo dhulkii aanu ku noolayn Ilaahay maaragtay roobkii ku yareeyey, in aynu ka fikirno sidii dadkan u noolaan lahaa, ee xoolaha loo dejin lahaa, ee biyo loo heli lahaa, ee loo heli lahaa saadaal hawada ah hadba siday wax yihiin. Qorshahaana xukuumadduna waa ku maqan tahay, aqoon-yahankuna waa ku maqan yahay gudiyo dibadba, wixii waxgaradkina wuu ku maqan yahay. Faysalna waxaan u malanayaa waa nin aada wadana jecelo inuu isaguna aad iyo aad ugu maqan yahay taana. Wixii kale dhaliila xisbiyada mucaaradka way hagaagsan waa hawshooda, waa dhaliilada waa qaadanaynaa, waana saxaynaa waxay noo sheegaan. Waxyaalaha wuxuu yidhi waxay sheegeen waxaasaanu qabanay xukuumadii, waxaasaanu qabanay. Haddii dee la sheego wax la qabtay waa wuxuu arasoo dalku hore ugu maray, laakiin waa inay wax runa ahaadaan. Markaynu wax qabsannana faan ma aha, waajibkeenu baanu qabsannay, waynu isxusuusinayna. Waxaan leenahay marka dambena aynu kasii badin hawsha. Maalan magaalada Laascaanood anugu waxaan joogi jiray sanadkii 78kii, 79kii, oo jiideedu dhanna maray ilaa Ingiriiskii ilaa maanta. Waxaan u malaynayaa waddadaas Shiinu dhisay caasimo madow laamidaa mooyaane waa lay sixi doona. 93 halka waa nimiyo waan joogay. Waxayla tahay laamiyo 5tan sane ugu dambeysay ayaanu bilownay ama 7 sane ugu dambeeyey. Maanta Laascaanood waxay leedahay 15 kilomitir oo magaalada dhexdeed maroo laamiya. Dadweynaha iyo xukuumadda ayaana ka wada hawl qaatay iyo dowladda hoose. Dowladuhu dadka inay howlgeliyaan maalkooda iyo maskaxdooda ay isu geeyaanoo wax lagu qabsado waajibkooda weeye. Marka ammaantaa waxaa le shacbiga reer Laascaanood, degmada Laascaanood, dowladdeeda hoose, dowladda dhexe, aqoon-yahankeeda iyo taajirkeeda, dhammaan waynu isugu tagnadoo waa guul aanu wada leenahay. Faysal waxaan jeclay soo dhex maro. Halkan waxaa la dhisayaa iskuulkii maxaa Shiragaab oo boodhina oo iminka dib loo cusboonaysiinayo oo insha Allahu dhowaan noo dhammaan doona. Waxaa inoo socdaa cusbitaalkii Laascaanood oo la dhisay dhowr 45kii, dib cusboonaysiina maanta lagu bilaabay oo ay ku baxayso lacagta loo qoondeeyey $3.5 milyan. Waxaanay ku timid iskaasha aynu iskaashanay haddaynu nahay shacabka gobolka, shacabka degmada, dowladda dhexe, dowladda hoose. Markaynu caqligeenna isu geyna, hogaaminta dowladdu dadka xoogooda isu geyso, kuwa iyo kuwa waaweyn baynu ka samayn doonaa. Waxa kaloo aynu wadnaa markaynu Laascaanood qura eegno, biyaha Laascaanood oo dhibaato badan inaga qabsatay oo in badan aynu kolba meel isku daynay oo inta badan biyo macaan aynu weynay, oo haddana mashruuca ugu weyn ah in Laascaanood iminka sida qorshaha saanku wado meel u dhaxaysa dhowr iyo 30 kilomitr ilaa 40 kilomitr in biyaha looga soo qaado oo qorshaheedii iyo adduunkeediiba bar loo hayo oo la wado. Insha Allaahu wuu inoo hirgeli doonaa.
Kaarqaadashada maantu waxay ka mid tahay broseskii ama geedi socodka aynu ku doonno horumarkeeda ee intan iminkaanu sheegnay in libilaabkeedleeg inuu 5 sane soo socotay dambe helo. Kaarqaadashada maantu waxay ka mid tahay geedi socodka aynu doonayno nolosha aynu maanta joogno tu ka wanaagsan inaynu u dhisno. Xisbiyadu waa inay la yimaadaan barnaamijyo anfaca dadka oo wax u tara oo hilaadiya halkay maanta joogaan dhinac walba meel ka wanaagsan inaynu ku gaadhno. Xisbiyada umaynaan samaysan yoyoota iyo aragti gaaban iyo kursi ku fuul iyo hebel baatoo beri baa lagu doortee magaca ku hel, waxaasi tala ma aha. Xisbiga waxaa ku jiraana isna wuu islu goynayaa, ummaddan wuu lugoynayaa. Maxaynu ka doonaynaa kaarqaadashada? Waxaynu ka doonaynaa kaarqaadashada inaynu berita codayno. Oo codaynta maxaynu ku falaynaa? Waxaynu dooranaynaa madaxdii berita dalka hogaamin lahayd. Oo dee dadka kaarka markaa taa codaya qaar badan baa iska neefsa, waxay ku odhanayaan ma arnaga daa waxbana dooran mayna kuwii hore oo sidaan. Dowlad kasta oo aynu soo martay, walaalayaal, haddaynaan xaqiiqada iska ilatirin waxbay qabatay. 73kii maalintii halkan laga qaaday golayaashii u horreeyey ee Sool iyo ee laga qaaday halkan Laascaanood ee labada gole ee guurtida iyo wakiilada laga xulayay iyo maanta Laascaanood, maanta jaamacad may lahayn, hudheello dhisanna may lahayn, hudheel yaroo qura jiray. Dadkana dukaanada furaano way farakutiris bay ahaayeen. Shirkado waaweyn oo Sool ah oo caalamka ah ka shaqeeya dalka oo dhanna may lahayn. Dad markaa barakacay oo in badan Xamar ka soo kacday oo wada faramaran oo meel taagtaagan baynu ahayd marka laga bilaabo Laascaanood bari iyo galbeed Somaliland oo dhan. Maanta alxamdulilaahi dadkeenna oo ah dad hal abuur leh, hadday dhaqaalo tahay, hadday suugaan tahay, hadday siyaasad tahay, hadday nabado tahay, dadkeenna oo hal abuurku ku badan yahay darteed waxaynu hore uga marray xagga dhaqaalaha. Waa dhab, dhaqaalu inooma qaybsanaa oo dadka ma wada gaadhin, laakiin dad hal abuura oo Somaliland oo gobol walba waxay sameeyeen shirkado waaweyn oo lagu faani karo oo dhaqaalahoodana qaranku leeyahay oo qaranka wax u tari doona marka hogaamin fiican iyo amni fiican iyo talo fiican loo helo. Waxaynu abuuray 60ka sannadood hal abuur nabadeed oo aynu maanta ognahay halkaynu ka soo bilownay nabadgelyada 1991kii markii aanu isugu nimid Cabdiqaani Allah u naxariistee Burco ee nabadda uu bilaabay ilaa maanta odayaal iyo dhallinyaro nabadaynu wadnay, walow gobollada qaar ay ku dambaysay maaragtay khilaafaadku oo ay ka mid yihiin gobollada barigu. Maanta waxaynu taagannahay inaynu jaamacadda Nugaaleed oo aqoon-yahan Somaliland ka soo baxayo oo nabad degan Somaliland oo dhammi isugu timaado oo lagu dhisaayo, la doonayo in geedi socodka dhismaha dowladda soo socotay Somaliland ay ka bilaabanto kaar qaybinta laga wado maanta Laascaanood, iyana waa guul Somaliland leedahay. Aan kaar qaadashada soo noqdo, dowladda la dhis doona maxaanu ka rabnaa? Dowladda la dhis doonaa waxaa laga rabaa kow, inay ummadda Somaliland qalbigooda midayso, is-aaminto. Inanka ama inanta jaamacadda ka baxday ee Somaliland ee Laascaanood ku dhalatay ay ka shaqayn karto ama uu degi karo oo uu aaminsanaan karo Saylac iyo Boorame iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Badhan, isaga oo aan dareemin gobolkaas ku dhalatay iyo qoladee tahay iyo xaggeed ka timid iyo aabbaha ayuu ahaa iyo hooyada ayay ahayd, ma abtaan ku ahay, ma adeerbaan ku ahay, isagoon midna garab qabanin aqoontiisa iyo kartidiisa inuu muwaadin kasta oo Somaliland meeshu gaari karo ee awoodsu gaarsiin karta uu gaaro isagoo xora oo aan cidna u habranayn. Soo socodka dowladda aynu doonaynaa waa inay taa hirgelisaa iyo doorashada aynu gelaynaa. Doorashada aynu gelaynaa waa inay dadka Somaliland aaminsanaadaan isagoo muwaadina inay dowladdiisu ka saarto dhibaatooyinka dhaqaale ee cuqaasheenna culayska weyn ku haysa. Maanta culayska ugu weynaa laga rabay dowlad wuxuu ku dhacaa nimo la dhahaa cuqaasha oo kadeedan oo hawsha u badan la saaray. Gaadhaa qallibmaaya, 20 baa ku dhimanaya. Oday caaqilaa la odhanaya darawalkaa qoladaada ahaa, gaariga reerkiina ahaa, magtii soo ururi.
Mid barakacay oo xoolay ka dhammaadeen oo xaalkiisa aan la ogoon baa la odhanaya magta intaa leeg bixi, waayo ma jiro insurance baabuurta. Baabuurku qola ma aha, dhaqankeennina kumuu jirin, waa technology soo korodhay. Waxaa loo baahanya marka gaariga la iibinayo inay la socoto hawlihiisa, inuu lahaado insurance ama badbaado ay dowladda gacanta ku haysto oo dadka culayska ka qaada. Waxaynu u baahanay inaynu abuuro dhaqaale iyo dowlad ka saarta odayaasha cuqaasha ah iyo reeraha culayska saaran ee ah markuu reerkii soo barakaco ama agoomoobo ama aqalku ka gubto ama dhibaata dhacdo ilaa ayaa tahay ree hebel u tagtay caaqilkaaga isba yaaban. Waxaanu baahanay dowladda taa kafaalo qaadan lahayd oo aynu dhaqaalaha qaranka ee taajirku hayo iyo dhaqaalaha qaranka ee ka shaqeeya hay'adta badh laga qaado, say diintu dhigayso in dadka laisu jiiyo, ay dowladdu ka dulqaado culayska reeraha iyagoo tabaalaha ah oo loo helo dowladdii qaban lahayd in qofka tabaaloobay muwaadinkii uu dowladda u eerto. Waxaynu u baahannahay inaynu ka baxno mashkaladda ah qofkii bukoodaba inagoon itaalba haynin Indiya ha loo qaado. Lacagta Indiya aynu ugu qaadno wax ee nagaga baxda sanadkii haddaynu xisaabinno, waxaynu ku kari kari lahayd in dhakhaatiirta Indiya joogta ee specialiska ah iyo qalabkoodaba aynu soo gadano Somaliland keenno. Waa markaynu waxaynu isu geysano aynaan qof qof ahaan soconin. Doorashada aynu doonayna waa taa inay inoo hirgelisaa iyo kaarkaynu qaadanayna. Waxaynu u baahannahay kaarkaynu qaadanayo codkaynu bixinaynaa inuu inoo keeno. 27 sano waxaynu kala lulnaa innaga iyo Muqdisho. Somaliland 1960-kii dowladnimo qaatay oo isku mid ah. Ma nabcin Soomaali, ma nabcin dadkeenna, Soomaali wada nahay, dadna waa isu xignaa, laakiin dee danteennii iyo maamulkeennii baa kala duwanaaday. Hadday iyaga inkaari ku dhacday oo ilaa hadda qarax iyo dil iyo dhibaat ku jirto, iyaga waxaynu wax u tari karaynaa in iyagu ogolaadaan horta inagu inaynu wax noqonno, dabeetana iyagana u gurmadno oynu wada noolaano inagoo wax isu tari karayna. Caqli ma aha anaa gubanaya dabka ila soo gal. Dowladda la dooranayaa waa inay si nabada oo garnaqsi ah oo walaalnimo ah aynu ugu kala baxnaa innaga iyo dowladda Muqdisho, oo gartuna ay caddahay lixdankii ku noqonnaa. Waar adaa dhibaataysana waxa kuu taro mijo dhow qamar barbaal bixiyaaye, waarba aniga qaran oo maanta taagane haddaan wax kuu taree iga daa rafashada iyo kalarka aad haysada dabka ila soo galo. Ma dhici karaysa meel gubanaysa guri badbaadinta lagu gubi maayo. Dowladda soo socotaa waa inay intaa iyo ka badan bay noo qabataa. Goor baynu gaadhnaa markaa? Waxaan doonaynaa xisbiyada qaranka inay dadka taa u soo horseedaan, inay dadka taa isugu ururiyaan, inay dadku ay ku tartamaan halkaa iyo halkaasina wax ka qabanayna. Maanta taanuu soconaana waa taa. Kaarka haddii la qabina kaarka aragti asaanu ka leenahay, ma aha kaar qaado oo idooro oo ha igu filaata madaxweynea noqday, ha igu noqoto wasiir baa noqday. Waxaasi fikrad ma aha, meel dadka loo wadana ma aha. Waa in laga fikiraa carruurteena iminka joogtee soo socota iyo kuwa ay dhali doonaan iyo kuwa ay dhali doonaan dalkan siday ugu noolaan lahaayeen iyo mustaqbalkii loo dhisi lahaa. Hadba da'dan maanta joogta ee waaweyn buu xilku saaraya. Annagu xisbaanta asaan u aragnaa, barnaamijkaan ku soconaana waa kaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.